Wafdi madax dhaqmeeda oo ka socday dalka Itoobiya oo dhowaan soo gaaday Somaliland ayaa waxay subaxii hore ee saaka kulan albaabada u xidhan yihiin la qaateen gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xildhibaano ka mid ah golaha guurtida. Markii wafdigaasi ay soo gaadheen xarunta u binaysan Golaha Guurtida Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi soo dhoweyn diran ugu sameeyey gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, islamarkaasina gacan qaaday boqorka guud ee qoomiyadda Oromiya Doctor Bayina Sabato. Intaasi kadib waxaa dibadda looga soo saaray warbaahinta. Kulankaasina waxa uu qaatay saacado badan, balse kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta kulankaasi uga warbixiyey gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Saxaafadan hadda in yar siinayaa war wafdiga kan Oromiya ka yimi ee maalmaha inala joogay, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa siyaaradan ay noogu yimaadeen iyo ka warqabka xaaladda Somaliland ay u yimaadeen. Annaguna aad baanu ugu mahadnaqaynaa waana ku bogaadinaynaa. Waxaan ummadda Somaliland in ay la socoto wanaagga iyo wax wada qabsiga ay la socdeen baanu ugu yeedhaynaa. Idinkana qoladiina saxaafadda, wixii hadda aanu isla soo qaadnay wuxuu ahaa xidhiirhkiinii wanaagsanaa oo la sii wado, wax wada qabsigii oo sii kordha, nabadgelyadu aynu wada xejin. Intaasaanu uu ku koobnaa. Aad baa u mahadsantihiin idinkuna dhallinyaro.
Dhankiisa boqorka guud ee qoomiyadda Oromiya Doctor Bayina Sabato ayaa isaguna sidoo kale si qoto dheer uga warramay sababta ay Somaliland u soo booqdeen iyo kulankoodan waxa uu daaran yahay. Intaasi
Kun hunduu biyyarra irraa biyya teenya jechuu hin danda'amu jechaadha.
Nabaddu faa'iidada ay leedahay, ka xoolaha dhaqdaay hadduu nabad xoolihiisi ku foofsado uu ku daajisto, ka beerta qotaay beertiisa nabad uu ku soo qoto, ka socotoonhaya ee gurigiisa ka baxaya nabad intuu ku baxo nabad ku soo noqdo, ka maaragtay ganacsanaya ganacsigiisii nabad intuu uu ku doonto uu nabad kula soo hoydo isagoo najaxay. Nabaddu faa'iidooyinkaasay leedahay, mid walba dan guud bay u tahay, meel laba lagaga maarmi maayo nabadda. Markaa nabaddaas oo nolosha oo dhanba saldhig u ah inaynu si wada jira uga wada shaqayno oo aynu milicsannaa danaheenna iyo horumarkeennu ku jira.
Mootummaan irree karoora waggaa tokko an qabatee uummata kanan qarqaara, uummata kanan jijjiira, uummata kanan hojjaarra oolcha, hojii dhabaan hojjaarra oolchaa jedhu, yoo nageenyi jiraate karoora karoorfateen san hojjaarra oolcha malee biyya nageenyi hin jirretti, biyya jeequmsi jirutti, biyya namni tasgabbii hin qabnetti karaa tasgabbii uumuudhaa asiin immoo uummata hiyyummaa keessaa baasuun hin danda'amu. Hunda keenya warri as jirtanis warri ala jiranis hunda keenya nageenya irratti dursinee hundi keenya hojjechuun nurra jira jechaadha.
Nabaddu dowladdu qorshaha sanadka sanad baan qorshaha ay u dejisato sanad inay dadkooda horumar iyo isbeddel iyo maaragtay dhaqaalo kobcin, maaragtay maalgelin, waxbarasho, dhinac walba qorshaha ay sanadkii walba ay dowladdu ay u diyaarsato. Haddayna nabad jirin iyo xasiloonidu haddayna jirin, meel ma gaadhayaan waxyaabaha ay dowladdu inay dadkeeda ugu faa'iideysa ay rabto. Marka dhammaanteenba nabaddaas inaynu inagoo wada jira nabadda aan dardar qayb weyn aan ka qaadanno oon ka dhiganno boontiga koowaad ayaan ku dardaarmaya.
Kadib wafdiga waxaa si diiran haddana usii sagootiyey gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xildhibaanada golaha guurtida oo iyagu si diiran usii sagootiyey.